Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shir heer sare oo uu ku saabsanaa mustaqbalka Qaramada Midoobey, kaasi oona ka qabsoomay magaalada Addis Ababa, kana mid ahaa kulamo duceedyada muhiimka ahaa ee shir madaxeedka Midowga Afrika. Madaxweynaha ayaana sheegay in Qaramada Midoobey ay saameysay caqabadaha ay ka midka yihiin colaadaha daba dheeraaday, loolanka siyaasadeed iyo weliba cadaadisyada dhaqaale, isaga oona adkeeyey in loo baahan yahay dib u habeen laguna waafajinayo nidaamka caalamiga ah duruufaha maanta jira, si markaasi loo xoojiyo waxtarka kalsoonida lagu qabo hay-adaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana xusay in Afrika door muhiima ay ku leedahay ajandaha nabadda iyo weliba amniga caalamka, iyadoona dalalka qaaraddu ay markaasi hormuud ay u yihiin howlgallada nabad ilaalinta iyo weliba sidoo kale dadaalada xasilinta. Waxaanu markaasi uu caddeeyey in qaaraddu weli ay ka maqan tahay matalaada joogtada ee Golaha Ammaanka, arrintaasina u baahan dib u eegis degdega. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay midnimo iyo weliba diblomaasiyad joogto ah si loo xaqiijo dib u habeynta dhab ah oo ku dhisan cadaalad, sinaan, isagoona adkeeyey Soomaaliya inay ka go'an tahay xoojinta iyo weliba cusboonaysiinta Qaramada Midoobay si loo dhiso nidaam caalami ah oo dhammaan qaaraduhu ay ku leeyihiin ka qaybgal matalaad oo loo siman yahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.